Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maanta booqasho gaaban ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi kulamo kula yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyntii, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne markii uu ka degay halkaasi, wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa loo galbiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kulamo kula yeeshay dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xiriirta sidii kulamo wada tashiya ula yeelan lahaa odayaasha dhaqanka oo halkaasi kula kulmay, waxaana inta badan diiradda lagu saarayay dhiirigelinta ka qaybgalka dhismaha maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhammaan odayaasha dhaqanka waxgaradka ayaa soo bandhigay aragtidooda iyo doorka laga qaadan karo hirgelinta maamulkaasi. Intaa kadib, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo wada tashi ula yeeshay mas-uuliyiintaas iyo qeybaha bulshada wuxuu ku soo laabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka iyo wafdigiisa.